Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo uu ugu dabaaldegayo sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Xafladda uu martiqaadkeeda lahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenada xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaasha xisbiga, hoggaanka garabada haweenka iyo dhalinyarada, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha qaranka iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi.
Waa habeen aan u midoobayno inaynu xusno, weynayno 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay xornimadeeda la soo noqotay. Sidoo kale waa habeen aynu xasuusanayno jidkii dheeraaye loo soo maray. Waa habeen aynu xusuusanayno ujeeddadii laga lahaa. Waa habeen aynu xasuusanayno sidii aynu mustaqbalka wadajir iyo midnimo kulligeen uga wada shaqayn lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin iyo mudan kale, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay shacabka Somaliland.
Waxaynu maanta u baahan nahay aqoon, karti, wax wada lahaansho, ee odaynimo. Intaasina waxay ka muuqataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qarankan. Maanta waxaad arkayseen 18 May maanta waxa ahayd maalintii ugu dambaysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qarankan sii hoggaamiyo oo 18 May dambe aanu xusi doonin. Waxaana sagootiyey musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo fagaaraha khayryada maanta ku sii sagootiyey, isagoo isaguna beddeli doono 18-taa 18-teeda haddii aan la yidhaahdo, fagaarahana isagu inagu hoggaamin doona. Shacabka Somaliland waxaa ku baaqaya waddankiina jeclaada, doorashada aynu ku galno xanafla'aan, walaalnimo, isbeddel khayr qaban aynu keenna. Aad iyo aad baa.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyaa labadaa fayl, qoladan maanta joogta ee soo halgamay, qoladan maanta joogta, labadaa fayl, ka Paul Kagamiga dalkiisa dhisay iyo ka Robert Mugabiga dalkiisa baabi'iyey, miduun gelin doonta. Dadkay u taallaa taasi. Robert Mugabe wuxuu ahaa ninkii iyadoo dalkii iyo dadkii gaajoonayaan intuu isa soo taago odhan jiray, "Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto."
Waxaan leeyahay dhammaanteen aan isgacmaha isu qabsanno sidaynu guusha aynu u sugi lahayn ee aynu sanadkaa maanta ah u beddeli lahayn xukuumadda inagu soo rafatay ee dalka ragaadisay ee dalka kala dhantaashay ee maanta uu kala maqan yahay, si aynu dalka midnimadiisii u soo celinno.
Waa xaflad midnimo, waa xaflad horumar, waa xaflad lagu maamuusayo 33 sannadood oo aynu xor ahayn, oo aynu hore u soconnay, oo qori isu dhiib ahayd.
Innagu kuma tartamanno wax la yidhaahdo kala qaybsanaan, kuma tartamanno qoqob. Waxaynu ku tartamannaa bisayl, waxaynu ku tartamannaa in dadka reer Somaliland ay dunida inteeda kale u muujiyaan waxay doonayaan. Mid kalena waan idiin sheegayaa: isbeddelka waxa sameeya kuwa ku qanci waayo waxa taagan ee doorta wax ka beddelan ee waxaa keenaan. Isbeddel inaynu hello oo kaas isbeddelkaasi noqdo isbeddel khayr qabaan rajaynayaa. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan si shaksiyana u dhisayaa. Waxaan u arkaa inuu yahay musharax dalka iyo dadka isku wadi kara. Waxaan u arkaa nin bisil. Sidaa darteed waxaan leeyahay doorashadeennu ha noqoto mid aanay kubaayadina ku jabin, keesna ku qaban. Ilaahay nabadgelyo haynuu gaadhsiiyo. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay tartanuunbaa ka dhexeeya dadkee, wax kale kama dhexeeyaan.
Isbahaysiga mucaaridku waxay aada u mudan yihiin runtii In abaal iyo ogaal taageerayaasha isbeddeldoonka xisbiga mucaaradkii meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo ummadda Somaliland ba ay u hayso. Xildhibaanada mar kaste iyo madal kastaba waxay heegan u yihiin inay hirgeliyaan hannaan kaste oo Cabdiraxmaan ku hanan karayo hoggaanka dalka.
Somaliland caawa waxay u tahay farxad. 33 sannadood baa ka soo wareegay. Shabaabka maanta dadaa ugu badani waa dhowr iyo 75% ama 75% Somaliland. Waa mustaqbalka iyo midhaha guranaya halgankaa dheere la soo maray. Marka hore waxaan leenahay Allaha u naxariisto halgankan rag qiimo badan ku lahaa oo midhaha aynu maanta cunayno aanay u suurtogelin inay soo gaadhaan.
Kelmad baa meel walba martay oo ay qoladaa xukuumadda maanta haysataa sheegaan, oo ah mujaahidiin iyo rag aan mujaahidiin ahayn oo dalka dee iska ay ku magacaabaan iminka xisbiga Waddani oo kale ay ku magacaabaan dad aan jirin oo aan joogin, laakiin iyagu ay yihiin dadkii dalka u soo dhintay. Waynu ognahay Somaliland waa loo soo dhintay, nin dhintay iyo nin dagaal ku jiray oo Ilaahay ka badbaadiyey, iyo waxaynu nahay nin kharashkiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisa duldhigayey. Marka midaynu kala leenahay maaha, waa midaynu wada leenahay. Allahu akbar baynu leenahay, Allahu akbar.
Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray shacabka Somaliland.
Ummadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa midnimadooda inay ilaashadaan oo ay iska daayaan qabyaaladda kala qoqobtay, oo ay midoobaan, oo ay cadowgooga u midoobaan, oo ay horumarkooga iyo dhaqaalahooga u midoobaan. Cid kastoo hoggaaminaysaana meel gaadhsiin mayso oo macno u samayn mayso inta qofka meesha fadhiya kursiga uu ku hamiyayo inuu qabiil ku fadhiyayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyada munaasabadda 18-ka May kadib waxa uu halkaasi uga ballan qaaday ciidamada kala duwan ee Somaliland haddii talada uu ku guuleysto xisbiga mucaaradka Wadani inay wax weyn ka bedeli doonaan baahiyaadkooda sida mushaaraadka iyo degsiimooyinka ay degan yihiin.
Waxaannu leenahay ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaantiin, sidaannu marar badan ku celcelinnay, waxaannu ka beddeli doonnaa hannaanka. Hadday tahay derajada waxbaannu ka qaban doonnaa, mushaharkiinna insha Allahu tacaala waa kordhinaynaa oo insha Allahu tacaala u samaynaynaa barnaamij mushaharkooda, noloshooda intaba waxbaanu ka beddelaynaa. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu ku celcelinay brograam noloshooda wax ka beddela, laakiinse caawa waxaan muujinayaa ciidamada qarankee kala duwan hadday yihiin saddexda ciidan ee loogu tala galay ee ciidamada loo yaqaano ee dastuurku saddex ciidan buu yaqaanaa: waa ciidanka milatariga, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta iyo ciidamo kale oo iyaga ku lifaaqan ama hoos taga. Laakiinse saddexdaasaa aslan ciidanku uu yaqaano dastuurka ee sharciga ah. Dhammaantood waxaanu insha Allahu tacaala u samayn doonaa barnaamij ku caddaan doona brograamka xisbiga. Waxaanu insha Allahu tacaala u howlgelaynaa, u sacyeynaa, tallaabo kasta oo noo suurtogelisa qaadaynaa ciidamada maxaabiista ka xidhan inaannu soo dayno insha Allahu tacaala. Tallaabo kasta oo ay nagu kaliftana waa u maraynaa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu lahaa martiqaadka munaasabadda islamarkaana soo afmeeray ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland guud ahaan munaasabadda 18-ka May.
Xafladaha faraha badan marar badan baynu ku soo celinay hambalyeynta shacbiga Somaliland. Mar labaadna waan ku celinayaa munaasibadda awgeed. Waxaan bogaadin iyo salaan hawada u marinayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland, islamarkaana waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay in dhowaan ay u diyaargaroobi doonaan ololihii weynaa ee lagu gelayay tartanka madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, Waxaa inoo ballana garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaarayo 13-ka Noofembar ee shacbiga Somalilandna markhaatiga ka yahay. Reer Waddanina waxaan leeyahay doorashada u diyaargarooba. Waxaan leeyahay waxay naga reeban hadallada xarafta leh, waxay naga reeban qabyaaladda, waxay naga reeban shaksi cayga, waxay naga reeban qolacayga, waxay naga reeban wax kastaoo xun. Waxaynu tilmaan u noqonaynaa midaynta shacbiga Somaliland, walaalaynta shacbiga Somaliland. Waxaynu isku si u arkaynaa kuway naga soo hor jeeda walaalaynu nahay, waynu tartamaynaa, colma nihin, Kulmiyo colma nihin dee, laakiin waynu tartamaynaa iyo ururada iyo xisaabta kaleba. Somaliland waxaa qeexaya dastuurka dhulkeeda iyo dadkeedaba. Wuxuu u taagan yahay xisbiga Waddani walaalaynta shacbiga, midaynta dhulkiisa iyo ilaalinta xuduudihiisa. Insha Allahu qaybaha dhibtu ka dhacday Somalilandna iyo shacbiga jooga iyo shacbiga Somaliland inta kalena dub baynu u walaalayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.